Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiyo jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aaya 70 min suurati Tawba, aayadda 70na ka mida suuratu Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: alam yaatihim, miyaanu u imanin kuwan imika gaalnimada walaaqaya ee xumaanta wadwada, naba'u ladiina, kuwii warkoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, qowmi Nuuxin wa Caadin wa Hamuuda wa qowmi Ibraahiim wa asxaabi Madyan waalmu'tafikaat. Intaasoo dhan warkoodii miyaanu imanin? Waa Nebi Nuux qoladiisii, reer Caad qoladii Hamuud la odhan jiray, Nebi Ibraahim qoladiisii, asxaabu Madyan qoladii la odhan jiray loo diray Shucayb, waalmu'tafikaat, iyo tii la dabarogay ee afka dhulka loo daray qowmu Luuda. Atatum rusuluhum, ummadahaa waxa u yimi rasuulladoodii, bilbayinaati bay ula yimaadeen, mucjisooyin cadcad oo qancinaya iyo aayado. Famaa kaana Allaahu liyadlimahum, Ilaahay muu noqonin mid ku gardarooday, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, waxay se ahaadeen nafahooday ku gardaroodeenoo way gaaloobeen. Waalmu'minuuna buu Ilaahay yidhi, ragga Ilaahay rumeeyey, waalmu'minaatu, iyo dumarka Ilaahay rumeeyey, bacduhum, qaarkood, awliyaau bacdu, barhka kaley sokeeye iyo xigto u yihiin. Waxay ku walaaloobeen waxa weeye ya'muruuna bilmacruufi, waxa wanaagsan bay faraan, wayanhawna cani ilmunkari, waxa xunna way diidaan, wayuqiimuuna asalaa, salaada Ilaahay loo tukaday oogaan, wayuutuuna azakaa, sakada ayay bixiyaan, wayudiicuuna Allaha warasuulah, Rabbi iyo rasuulna way aqbalaanay ka tala qaataan. Ulaa'ika buu Ilaahay yidhi, kuwaa cirka tega sharafta badan, sayarxamuhum Allah, Ilaahay baa ballan qaaday, Allah u naxariisanaya. Ina Allaha casiizun xakiim, Ilaahay baa awood iyo xikmadba leh. Wacad allaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay oo u ballan qaaday almu'miniina waalmu'minaat, ragga iyo dumarka alla yaqaanka Ilaahay rumeeyey, jannaatin, beero, tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashii kala nooc ahaa, khaalidiina fiihaa, jannadaasay ku waarayaan, wa masaakina dayiba, guryo qiimo badan oo aada u wanaagsan oo fii jannaati cadni, janno sugan dhexdeeda ku yaallana Ilaahay waa u yaboohaya. Wa ridwaanun, raalli noqosho, raalli noqoshahaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaado, Ilaahay ka raalli noqonayo awliyadiisa, akbaru, isagaaba ka weyn jannooyinkaa. Daalika, waxaasoo isku qoofalanoo la helaa, huwa alfawz alcadiim, waa liibaan aada u weyn. Waxaa la yidhaha alwaacidu man itacada bigayri, qofka had iyo jeer caqliga lihi waa qofka dadka kale ku cibro qaata. Wagayru lwaacidi man yatacidu binafsi, qofka qaafilkaa ka dhacsanina waa ka naftiisa ku baraaruga. Haddaad doonaysa iminka inaad badbaaddo oo meel col soo galo, dee colka dadkaa horuu soo laayay iyo dhulkuu soo gubay iyo waa inaad aragtaayoo aad ka sii firdhataa. Markaad aragta qayrkaayoo lasoo laynayo iyo dadkiioo lasoo gubayo iyo ummaddiioo qaxaysa, dee sii fadhihi maysida, kuwaasaad ku cibro qaadanaysaayoo waxaad leedahay wallaahi colka halkaa waxaa ku soo sameeyey, adigana harkuu jiidi maayo, waa inaga qaxna. Dee waad qaxdaa, waxaad tidhaahdaa Allow ila badi. Markaasuu qofku si uu u badbaado ehelkiisa iyo adduunkiisa iyo isaguba halkaa ka qaxaa. Laakiin ka waran haddii uu baraarugo un marka isaga qabsato, meeshii way soo gubanaysaa, dadkii waa la laynayaa, wax walba isku soo dhalaalayaan, wuu iska fadhiyaya ilaa ay isaga soo gaadhayso. Kullu naasi yaquuluuna hada kaafil, cid walo aragtaaba waxay odhanaysaa kan waxbaa u dhigay, war maxaa ku dhigay? Marka waxaa la yidhaahdaa qofka caaqilka ahi waa dadka intay xumaadeen la halaagay ee Ilaahay uuna baraya subxaana wa tacaala qofka ku cibro qaata. Dadkii waxaan sameeyey waxaasaa ku dhacay, kuwii waxaa sameeyey waxaasaa ku dhacay, adiguna iska da, adiguna ka har, adiguna ka har, si aad u badbaado. Idan markaa nacasnimadu waa inaad sugto ilaa bugtu dushaada ka yeedhayso Oo wixii kuwaasi ku halaagsameenay walaaqayeen adiguna aad walaaqdo. Markaasaa Ilaahay isagoo ummadahan xumaanta samaynaya canaananaya, dadkii qayrkooda ahaa wixii ku dhacay ku cibro qaadan waaye oo sugaya inay naftooda ku cibro qaataan, isagoo sidaa u canaananaya wuxuu uhi: alam ya'tiihim, waaba yaabe nimanka miyaanu u imanin wixii ummada qur-aanku uu ka warramee la rogay warkoodii. Gaalada iminka wixii lagu halaagsamay hore loogu halaagsamay samaynaya, sowtan Ilaahay qur-aanka kaga warramay ee uu ku cadcadeeyey intaasoo ummadood oo la halaagay oo dalkoodiina uu sii muuqdo oo baabi'i ka sii muuqdo. Waa canaan weeye. Marka had iyo jeer wixii dad ku halaagsamay inaad adigu deris ku qaadato iyo cashar waxay sheegaysaa caqliyad wanaagsan, inaad waxba ku qaadan weydaana waxay sheegaysaa caqli la'aan. Waa canaan baa ka dhacday meesha. Marka kuwii tegey warkoodii waa qoladii Nebi Nuux oo markaa dee aynu aragno qur-aanku aada u sharxay, iyo reer Caad, reer Thamuud, qowmu Ibraahim oo qur-aanku iyagana uu aada u sharxay, asxaabu Madyan waa qoladii Madyan degi jiray ee loo diray Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam, almu'tafikaatu kuwii la afgembiyey, fajacalnaa caaliyaha saafilaha, xaggii hoosaa Ilaahay uu ka dhigay xaggii sare, malaa'igtiisuu diray oo dhulkaa la jarayoo weliba markaasaa la afgembiyey oo la qallibay dhulkii. Waalmu'tafikata ahwaa faqashaahaa maa qashaa, wixii uu ku daboolayna markaasuu Ilaahay ka dabageeyay cadho uu qabo. Waa qowmu Luut. Intan oo dhan talo halkee laga raacay? Dee rasuullaa u yimid oo iyagoo faramadhan uma imanina, bayinaad bay ula yimaadeen. Bayinaadku waa maxay? Waa alaayaat altanziiliya walaayaat alatii hiya almucjizaat. Mucjisooyinkii cadcadaa ee ku qancinayay inuu rasuul yahayna way ula yimaadeen, aayadihii waxyiga ahaana way u keeneen, wixii laga doonayay maa lahum wamaa calayhim, dadku ifka waxay u nool yihiin iyo waxa laga doonaya waxay yeelanayaanna way u sharxeen. Dabeedna waxay sameeyeen dee waxaad ka akhriyaysaa suuradii aada uga warramay qisada ee suuraddii hore suurat Alacraaf aynu soo marnay ay ka mid ahay. Dulmi bay sameeyeen markaasoo Ilaahayna waxa uu ku qabtay dulmi buu ahaa. Famaa kaana Allaahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Way halaagsameen baa ka horraysa, fahalaka kulluhum. Maxay ku halaagsameen? Dulmi. Oo iyay dulmiyeen naftooda. Dulmi way sameeyeenoo Ilaahay bay godob ka galeen oo diintiisii bay dulmiyeen oo awliyadiisii bay dulmiyeen, laakiin dulmigii markuu socday daalinkiibuu ku ururay. Marka dulmigii dib ha ugu noqonina. Aayaddan markaa waxay la socotaa aayaddii hore munaafiq markuu Ilaahay soo sharxay raggiisii iyo dumarkiisaba, muumin buu Ilaahay sharxaya raggiisi iyo dumarkiisaba. Alla yaqaanka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, iimaan wanaagsanoo waafiya oo xaqiiqo ah oo dhaba oo arkaantiisi iyo shuruuddiisi iyo aadaabtiisiiba iskale, dadkaa Ilaahay baa ammaanay. Ma doonayno markaa calaamadaha munaafiqa inaynu yeelanno, laakiin waxaynu doonaynaa mu'miniintan inaynu noqonno. Sababtuu Ilaahay inoogu sheegayaana wata kaa ha noqon iyaad halaagsamine, laakiin ka noqo si aad u horumar u hesho oo aad u badbaaddo. Dadka waxaa lagu qiimeeyaa uurkooda kuma jirna, waa muwaasafaadkooda iyo tilmaamahooda. Dhaqan, addiinu maa yudaan, diinta Ilaahay uu nasiiye diintu waa dhaqan. Diintu shay la liqo sida jawharta uun halkaa kugu jiraya oo aan waxba ka naaqusayn maaha. Dhaqankaagu hadduu saxnaadana diin baad leedahay iyo iimaan. Haddii kale oo camaladii iyo qowlkii uu ku buraya aad la timaadana waa innagaa soo aragno, laa tactadiruu qad kafartu. Haddii aad dhaqankii gaalnimada walaaqdo ood wadwadato iyo kii munaafiqa, diinta waad ka baxaysa, kelmadna waad kusoo gelaysaa, kelmadna waad kaga baxaysa. Idan muwaasafaadka iyo tilmaamahaasaa muhiimee dadka in lagu qiimeeyo, ila daahirkaynu xukumayna. Rag iyo dumarba dadka Ilaahay rumeeyey bacduhum awliyaau bacd, iyagaa gacala oo xigta ah oo tol ah, saasaa Ilaahay wi awliya isu yihin. Awliya waa dad walaala ah. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan, saasuu isu adkaynaya. Qaaradaha adduunyada meeshuu doonaya ha joogo, kii horreeye iyo kii dambeeye way isku tirsan yihin, kuwa caalamka wada joogaana way isku tirsan yihin. Waa ta lala dagaalamaya marka had iyo jeer xuduudaha la xariiqayo, kuwanunbaa la kala kaxaynaya. Dadku sidan Ilaahay uu sheegay maahee, waa sida xadadku sheegayaan bay kuleeyihin. Warkuba intaas halkaasaaba lagu kala tegeyba, taasaa lagula dagaalamaya. Dhaqamadooda markaa eeg, iimaanku shay af laga sheegta un maaha, waa maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Qalbigana wuu ku sugmayaa, camalkaana markhaati u ah. Waa geed baxay oo midho leh, midhihiisi waa kuwan. Yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar, waxay faraan wanaag Waxa ay diidaan xumaanta. Amara waa ficil mucadda ah oo qaadanaya mafcuul, jaariya majruur baa iminka ka daba yimidoo bilmacruufi can ilmunkar labadaba, markaa mafcuulkii wuu xadfan yahay. Macnaheedu waa maxay? Ya'muruuna annaasa bilmacruufi wayanhawna annaasa can ilmunkar. Dadka waxay u taagan yihiin inay wanaaggana faraan, xumaantana u diidaan, ama gaal ha ahaado, ama islaam ha ahaado, ama ehelkooda ha ahaado, ama naftooda ha ahaado. Marka waxaad arkaysa shaqadani waa shaqo aada u muhiima. Jihaadka daakhilka la ydhaah. Jihaadku waa laba qaybood oo mid gudaha iyo mid dabadda ah. Kaa dabadda shisheeyaha iyo shaydaanka wada socdo weeye. Kan daakhilkee guduhuna waxa weeye taa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Waa arrin adag, waxaa loogu soo horreysiinayaa oo salaadiiba looga soo horreysiiyey iyo arkaanu islaamkii. Waa arrin dadka ku adag. Dadku inay iska cibaadaystaan way u sahlantay, masaajidka iska galaan, ay qabtooda hayaan oo tasbiixdooda iyo xamdiga iyo dikriga badiyaan. Laakiin inuu qofku halkaa istaago oo dadka uu waajaho oo xumaantana uu ka hadlo, wanaaggana uu dadka faro, kaalintaa uu isu taago rususha ay u taagnaayeen, dad badan baa ka xishooda ama ka habrada ama maslaxadooda ka raaca. Waar dadkan afaarahooda hayna gelinina, way hawl badan yihiin, adeer dhimbiilaha ka soo duuli doone eh, teenna Ilaahay unbaa inagu le, teenna inagu ege, ayay in badani ku odhanayaan. Maxaa adeer arrimahooda ina gelinaya? Baddaaba maxaa ku geliyey? Maad burkaaga ka gashid. Idan markaas arrintan oo dadka ku adag daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala saa uga hadlay oo u soo horreysay. Sifada horreysa waa taa. Macnaheedu waxay sheegaysaa maxay u taagantay oo loogu soo horreysiiyey? Fatiiladiisaa qofka nool laambadaa u baxaysa, shucuur diiniya buu leeyahay, xamaasadii diiniga ahayd baa ku weyn. Had iyo jeer markaad cid u timaado waxaad ka hadashaa waa waxa kugu weyn. Ninka haddaad cid u timaado, intaan horta sheeko kale la gelin, maxaad u qadimaysa? Barnaamijka agtaada ugu weyn. Hadduu waxaad weydiisanaysa yahay shaqo la qora iyo waasito iyo horta kaasaa isanaysa, yuu kaa gubanin, yuu kaa kicin, yaanu ilaawin, bal horta kan u horreysii, warka kale haynoo dambeeya, waxaan kuula socday. Marka kan waxaa loogu soo horreysiinaya oo halkay ummadu ka dhismaan. Haddaad aragto dad wanaagga isfara, xumaantana isu diida, way noolaanayaan. Haddii laakiin loo kala gabado, daadunbaa soo gelaya, dabeedna wada qaadaya, ama dab holcaya unbaa wada jiidhaya. Ilaahay ma kala reebaya subxaana wa tacaala. Marka arrintaasi diintu inta ay ogan tahay dadkana way u ogantahy, laakiin dadku diinta markay ka seexdaan ama ka dhacaan ama ka caajisaan ama agtooda aanay ku weyneyn, baababka laga tago wey, laga gabado. Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaah wayudiicuuna Allaha warasuulah. Salaaday tukadaan maaha keliya, laakiin way oogaan. Shayga kuu oogane koo aloosani ee isku hagaagsani waa maxay? Waa shayga aanad waxba ka kala tegin, dahaaradeeda, sunnayaasheeda, aadaabteeda, cilmigeeda. Salaaddu way u oogantay, way aloosantay. Salaaddu marka la eego shaksiga way aloosantay, marka la eego ummaddana way aloosantay, way isku hagaagsantay. Salaaddu miyay noo aloosantay? Salaadeenna dee waad arkaysa adigu suuqa un eeg iyo shaarica marka la tukanayo, percentageka ama nisbada tukanaysa boqolkiiba intee leeg baa lagu sheegi karayaa marka salaadaha masaajidka la galo ee weliba dumarka laga reebo oon jamcu waajib ku ahayn ee ragga la eego? Waxaa la odhan karaa malaa magaalooyinka waaweyn 10% masaajidka may gelin ama 20%. Hadda waa dalkii oo islaama. Taa macnaheedu waxay sheegaysaa inaanay salaadu u ognayn ama aanay ka dhab ahayn, in badanna tukanaynin, in badanna jamciiba ku dadaalayn. Calaamadaha dadka muslimiinta weeye. Sekadana way quuraan oo way ku xaragoodaan iyagoon dabada haysan oon sii jiidanaynin. Ilaahay iyo rasuulkana way adeecaan. Ilaahay iyo rasuulku ma kala hadhayaan. Suuragal maaha inaad tidhaahdo sida kiristanka Ilaahay baan adeecsanaya ama Yuhuudda oo dee wax iska beena, rasuulkana halkaa iga dhig. Rasuulku yuu ka socdaa? Waa ergadii Ilaahay. Dadka Ilaahay buu ku hagayaa, waxa uu ku hagayaa jidka toosan ay ku badbaadayaan. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam gaar loogama saari kara, Ilaahay soo diray. Wuxuu Ilaahay u yabahay ulaaika, ismu ishaare baciida baa la idhaha. Wixii dhow tilmaan kalaa loo qaataa, haada iyo ulaa'i iyo, laakiin marka ulaa'ika la tilmaamo wuxuu sheegayaa wax fog buu tilmaamaya. Ulaa'ika kuwaa derajadoodu meesha sare gaadha ee isku hagaajiya wixii janno lagu helaya, sayarxamuhum Allah, ballan weyn baa ka dhacay. Ilaahay baa yidhi anaa u naxariisanaya. Ilaahayna waa kii awood iyo xikmadba iska leh. Wuu ku celiyey haddaba waxay helayaan ugu naxariisanaya. Bale wuxuu Ilaahay ugu naxariisanayaa magacoodii buu soo celiyey. Wuxuu kari karaya inuu idhaahdo wacadahum Allah jannaatin Laakiin ismi daahira buu isticmaalaya fii cilmi albalaaga wa fii cilmi almacaani. Marka ismi daahira la soo celiyo mowdica damiir, meel damiir inagu filaan lahaa haddii ismi daahira la keeno, waxaa jira xikmaddeeduu leeyahay oo ah wanaagga shaygaa in la muujiyo iyo tilmaamaha uu waxaan ku helay. Marka mu'miniin bay ahaayeen, iimaankoodiina way ka run sheegeen. Marka dadkii iimaanka lahaa ee mu'miniinta ahaa iyagoon la kala qaadin la soo celiyo rag iyo dumarba leh wakaa. Marka halkaa waxaad kaasi rag iyo dumarku way siman yihiin baynu leenahay marka Ilaahay xaggiisa loo socdo subxaana wa tacaala. Wixii sharcigu ku kala saaray dheeraad ku kala leeyihin haa, laakiin marka la eego geediga Ilaahay xaggiisa loo socdo ee la raali gelinaya iyo jannadiisa, waa siman yihiin. Intee oo dumar ah ayaa ka dheeraynaya ragga oo ka wanaagsan oo ka qiimo badan? Hunaaka ummahaatun khaalidaatun fi lqur'aan. Intee hooyooyin iyo habla ah oo taariikhdooda ay waaraysaayoo Qur'aanku uu ka warramay oo magacyadoodii la xusay, soo akhri. Markaa sidaasay sharaf u leeyihiin dadka Ilaahay iska dhisa subxaana wa tacaala, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadeen, Ilaahayna ugu siman yihiin camalka saalixa iyo alla kacabsiga. Wacada allaahu lmu'miniina waalmu'minaati, labadaba wuxuu u yaboohay naxariistii. Waa tan naxariistii baa lagu sharxayaa awliyadiisa Ilaahay u naxariisanaya, waa jannooyin ay hoosteeda webiyaal marayaan. Tee nicmadu haddii ay safmar kugu tahay oo ayaamo un intood cuncunto sidan adduunka ay ku dhaafaysa, macno male. Nicmadan adduunyada waxbaad u soo baranaysaayoo waad u soo shaqaysanaysaayoo markaad waxbarashadiina dhammayso, shaqadiina faa'iido keenteed, xoolihii badiso, ayuunbaad ama gaboobaysa ama xanuunsanaysa. Dabeetana qaarunbaaba iska soo xaadiraya, la wareegaya oo ehel iyo asxaab iyo dee dad ehel iyo ubad iyo ah. Adduunyada nuqsaan intaasaa ugu filan. 30 sano wax soo baranayay, 30-na wuu shaqeeyey, 60-kaa markuu gaadhay baa le waad xanuunsatay, waad xanuunsatay, macaanka ha cunin, subagana ha cunin, raaxadana iska ilaali, xagga rafaadka u noqo, dhinaca kale u shaqee. Nin baa wuxuu ihi oo intaan usoo shaqaysanaya waxay markaan beeshanka galo inaan bahasha cune ma imika afka la iga qabtay. Almuhim, waxaynu halkaa ka arkaynaa ceebteeda, ceebteedaynu halkaa ka arkaynaa. Waaya, khaalidiina fiihaa baa markaa lagu yihi, tan laguma waaree, taasaa lagu waaraa. Waa masaakiina dayiba iyo guryo wanaagsan fii jannaati cadnin, oo beero sugan, beer sugan iyo guri sugan iyo guri wanaagsan, waxaasaa isku hagaagsan. Waxoo dhan ba waxa sii dheer waridwaanu min Allaahi akbar, raali noqosho Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Akbar waa ismu tafdiil, ayaa ka weyn. Muxuu ka weyn yahay? Waxa hore lagu soo sheegay, waxaa badhaadha iyo barwaaqo Ilaahay oo awliyadiisa jannada dhexdeeda ku siiya dad iyo dunyo leh. Waxa kala weyn Ilaahay raali noqoshihiisa, oo markay Ilaahay jannada kula kulmaan bay arkayaan. Liladiina axsanuu lxusnaa waziyaada, dadkii samafalay waxay leeyihin jannada dhexdeeda wanaag, wanaag waxay leeyihin alxusna, aragtidii Ilaahay wanaagga badnayd bay helayaan iyo raali noqoshaha. Labadaasaa ugu qaalisan waxay jannada ku helaan awliyada Ilaahay. Dalika huwa alfawz alcadiim. Guusha weynina doorashada oo lagu guulaysta maaha. Dad baa yidhahda guushii waynu helay, sacabo badan garaaca. War guusha weyni waxa weye waa kaa Ilaahay tilmaamaye, guusha weyni waxa weeye dalika huwa alfawz alcadiim. Idan markaa kolkaynu dib ugu noqonno aayaadka, waxaa inoo muuqanaya quwaddu markaan hanuun hagaynin halkay ku dambayso. Alquwatu idaa lam takun macaha hidaaya fa hiya cabath. Awooddaasi kolka aan iimaan hagaynin foolxumaday leedahay. Waa sababtu tusaalaha Ilaahay ugu soo qaatay. Adiga arkay intaasoo ummadood buu Ilaahay soo sheego, awood baan siiyey baa Ilahay. Awooddii markuu iimaan hagi waayo halkee ku dambaysay? Awoodda caalamka aynu arkayna maanta aada loo faanayo ee aqoon leh, ee adduun leh, ee hub leh, ee wax la isku hagaajiye leh, markaanu iimaan hagayn laysa cindaha ila alfasaad ila alifsaad, inay wax kharibaan unbaa ka soo hadha oo neerfaha xumi unuu shaqaynayo, neerfaha uu hagaajinayaaba aanu jirinba. Waxaynu arkaynaa oo halkan inooga muuqanaya dadka muslimiinta inay yihiin jidh keliya wakhti kasta iyo meel kasta. Bal kuwa wada nool maaha ee kuwa imika jooga iyo kuwii hore tegaa isku ummada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay inay isu duceeyaan. Waaladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Muminiinta caalamka hadda wada jooga maaha, Innagan joognaa u ducaynayna walaalaheenni inaga horreeyay, markaynu tagnana kuwa inaga dambeeya inoo ducaynaya. Marka dadka ifka ku wada nool iyo kuwii allaystay waa isku ummad keliya, sidaa nebiguba uu kaljasadilwaaxid ugu tilmaamay. Waxaynu arkaynaa sifaadka iyo tilmaamaha ay wadaagaan ragga iyo dumarku inay ka mid tahay tilmaantana alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Hawl ragga unu taalla maaha, laakiin rag iyo dumarba kaalin buuxis bay ku yihiin dadka awliyada Ilaahay. Marka waa in lagu tababaraa dumarka iyo da'yarta, waa in lagu tababaraa deriskan iyo casharka, dersigan ama casharka waa in lagu tababaraa oo qofku xambaari karaa risaaladda noocana, oo isaga oo ilmuhu yar la baraa xumaanta inaanu eeganin ee kala jooga ee yar u diido, dumarku dumarka u diidaan, oo hawl wadaadada u taalla ama ragga waaweyn unaanay noqonin keliya. Waayo dee Qur-aanku markuu ammaanaya rag iyo dumarba dadka allayaqaanka ah, dee wanaagga inay faraan xumaan, wanaagga inay faraan, xumaantana diidaan. Waa cashar hadda inaga dhiman baynu odhan karnaa, oo la odhan karaa hawshaasi dee waa hawshii culimada, hawshaasi waa dadka mas-uuliyiinta ah. Laakiin arrintaa marka ay xambaaraan in xumaanta laga dhiidhiyo oo jaarka loo diido oo suuqa loo diido oo xaafadda loo diido, taa marka casharkaa aynu u xambaarino maatadeenna, markaasay mushkiladdu yaraanaysa. Haddii kale culays baa ku fuulaya marka wacdiga adiga un lagaa sugo, odayga reerka un marka wacdiga laga sugo. Waa in islaantu wacdidaayo, ka yari waalidka wacdidaayo, inantu wax wacdidaayo, jaarka la wacdidaayo. Casharka waa in la qaybo wey. Waxaynu ka arkaynaa dukhuulu ljannati raxmat ullaahi wa tawfiiqi, biraxmat illaahi wa bitawfiiqi. Gelitaanka jannada waa naxariis Ilaahay iyo waafajin. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, waa naxariisa leh. Haddaan Ilaahay ku waafajinin maba gaari karaysid oo ma helaysid. Waxa aayaddu ay noo muujinaysaa unsu ljannati yatiibu biridwaan illaahi tacaala. Wehelka jannadu muxuu ku macaanaadaa? Wehelka Ilaahay buu ku macaanaadaa, aynu Ilaahay weheshanayna subxaana wa tacaala. Waanu inaga raalli noqday, waanaynu ku arkayna jannada dhexdeedaynu ku arkayna. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Markaa wehelka aynu Ilaahay jannada ku weheshanayno, kaasoo ah wehelka u qiimaha badan, ayaa halkaa lagu heli doonaayo Ilaahay awliyadiisa ugu diyaariyey ugu hayaa. Wallahu subxaana wa tacaala.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.